Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka iyagii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqeynta aylaaba waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aynu wararka idinkula wadaagno iyo siyaasadaha kuwooda ugu saameynta badan ayaanu lafagor ugu sameynaa barnaamijkan. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, barnaamijka oo adeecada kala duwan ee aan idinkugu hayo caawa waxaa ka mid noqon doona: wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta kulan ayuu la qaatay shirkadaha diyaaradaha ee xajka iyo ka shaqeeya arrimaha cumrada. Faahfaahin ama falanqeyn ayaan idinkaga hayaa kulankaas iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loogu saaray ee ay ka wada hadleen. Magaalada Muqdisho sidoo kale maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay waxqabadka haweenka. Bandhig ayaa lagu sameeyey waxyaabihii u qabsoomay dumarka Soomaaliyeed 10kii sane ee lasoo dhaafay. Doorka doorashooyinka ay ku leeyihiin ayaa sidoo kale lagu lafaguray, oo maadaama dalku uu doorasho galayo. Faahfaahinada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa, maadaama dalku doorasho uu galayo 2020, 2021, maxay tahay doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan diyaargarowga iyo qorshaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaya? Falanqeyn ku saabsan ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyo dhegeystayaalba mar kale iyo barnaamijka iyagii falanqeynta. Aynu ku bilaabana waxaa inoo soo socda kulankii maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, doorka doorashooyinka qaranka ee dhici doona ay ku yeelan doonaan ayaa sidoo kale lagu qaadaa dhigay. Balse aan ka hormariyo, maadaama dalku doorasho uu galayo, muxuu yahay doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan diyaargarowga iyo qorshaha doorashooyinkaasi lagu galayo? Balse aan wax badan uga ogaano culimaa udiinka Soomaaliyeed doorka ay ku yeelan karaan u istaagidda, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada doorashada 2020, 2021, waxaa qadka Skype-ka dalka Mareykanka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah aqoon-yahan asagu ka tirsan jaaliyadaha ka dhisan dalka Mareykanka ee Soomaalidu leedahay. Guddoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maadaama dalku doorasho uu galayo sanadkan bilihiisa hore la qorsheynayo doorasho inuu galo, maxay tahay doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan bulshada ka wacyigelinteeda doorashadaas iyo diyaargarowga loogu jiro?
Aad baan u dhowahay, Sugaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kulligooda waan salaamayaa daafaha dunida ay ku nool yihiin. Mar walba waxaad og tahay waddanka in cid walba inay ka fikirto meeshuu marayo ee waxyaabaha ka soo wajahan guud ahaan, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed waa qeyb weyn inay ka qaadataa, door weyn inay ka qaadataa diintu. Maxaa yeelay de culummadu waa cudub dhexaadka ummad oo dhan, ummad kastaba culummadeeda ayaa horumarisa. Marka runtii qeybta ay leeyihiin culammada Soomaaliyeed waa qeybta koowaad, maadaama waddanka uu yahay waddan muslina. Waddamada dhammaan xataa muslim iyo waddamada kale xataa oo anaga aan joogno waxaa wacyigelinta sameeya kaniisadaha diinta, ilan dadku diinta wax badan bay ku xiran yihiin. Marka dadku waa inay buraarijiyaan, ay u sheegaan wixii xaqa iyo wixii baadil ah iyo wixii saxa iyo wixii qalada. Culummada Soomaaliyeedna waa doorka ugu weyn inay qaataan, muhim bay u tahay inay fidyoodaan sida xaqa ay ku hadlaan waxyaabaha oo ma aragtay ka imaan kara iyo doorashada horta qaabkee, ila maadaama waxaan doorashada ka imaatay asalkeeda dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadda kowda horta diinta maxay ka qabtaa? Runtii diinta naftirkeedaaba la yidhaha dimuqraadiyada ayadaa laga soo naqal guuriyey. Dimuqraadiyad macnaheedu waxa weeyaan doorasho, qof in la doorto, ummadda ay doorato, dimuqraadiyad saas wey.
Marka diinta Islaamku seebay u aragtaa in dadka ay isku xukun Kursiga isbedelkiisa iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, bal horta tafaasiil naga sii fahamka diinta Islaamka waxa uu ka qabo hoggaan doorasho in loo galo oo la isku doorto.
Runtii Sugaalo, runtii waa meesha wax ku jira fahanka. Sideedaba diintu iyo fahanka laba weeye. Fahanka waxaan ka wadaa, nebigu wuxuu yidhi: "Waman yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Ninka Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Lama dhihin yucallimuhu fi ddiini, diinkuu baraa. Marka baritaanka diinta in la barto iyo in la fahmo waa laba siyaabood. Marka inta diinta Ilaahay fahansiiyey oo ay fahantay ayaa la rabaa inay muujiso fahankaas Ilaahay siiyey oo ah doorashadoo kale qaybtee ay ka qaadan kartaa diinta. Runtii doorashadu diintu meelaha qaar markaa fiirisid, culimmadii iyo waagaan aniga joognay iyo dimuqraadiyadda markay soo baxaysay iyo waxyaabaha lagu doodi jiray waxaa ka mid ahaa Qur-aanka waxaa ku jirto aayad dhehaysa: "Walow tabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alardu" iyo "wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun, wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun." Dadka badigoodii aqlabiyadooda xaqa ma jecla. Marka ulajeedada meesha saa ma aha, doorashooyinka kama hadlaysa aayaddaas. Waxay ka hadlaysaa dadka badigoodii inay yihiin in la hanuuniyo inay u baahan yihiin. Laakiin doorasho ahaan marka laga hadlo, waxa weeyaan ninka beni aadinka in la doorto. Waa tii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ninka yidhi: "Waxaan rabaa in aniga madax layga dhigo." Nebiga wuxuu yidhi: "Adiga keligaa inaa isdooratid ma aha, shacabka ha ku soo doortaan." Oo wuxuu yidhi ninka asiga keligii isdoorta lama rabo, in shacabka ay soo doortaan oo loo dhiibo, wax loo dhiibo, asiga isu dhiibin, wax loo dhiibo. Meesha waxaa laga qaadanaa baa la yidhi xadiiska ninka oo nebiga uu yidhi ishaqaalaysii, oo nebiga uu yidhi: "Waman sa'ala amrunaa", ninkana su'aasha ma siino. Waa meesha waxay u baahan tahay in la kala qaado. Ninka waxaa la rabaa asiga su'aashiisa aysan ku imaan, laakiin dadka ay doortaan. Qaabkee laysku waafajin karaa marka in asigana su'aasho oo la waafajiyo doorashadii? Waxay ay ka imaanaysaa aayad qur'aan a dhehaysa suuratu Yuusuf, uu yidhi: "Ijcal khazaa'ina alardi", iga dhig, wuxuu yidhi khasnaji iga dhig, ma wasiirka maaliyadda iga dhig, "innii calayhi xafiidun amiin" buu yidhi, waan xifdinayaa waana dhowrayaa. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen, ninka haddii la dooran waayo, la ogaan waayo qofku in waxtarkiisa, inuu sheegan karo halay doorto, halaygu doorto waxyaabahaas oo kale inuu dhihi karo. Haddana isla diintaa xalisay qofka inuu asiga isdooran karin oo la doorto. Isla diintaa xalisay qofka in halay doorto oo uu yidhaahdo aniga noocaas iyo noocaas baan ahay. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa dimuqraadiyadda iyo doorashada inay banaan tahay diinta.
Waayahay, markii aan usoo dhaadhacno Soomaaliya iyo doorashooyinka ka dhacaya, doorka culimada ay ku lahaan karaan ama sida ay uga qeyb qaadan karaan doorashada, ma ka hor inta aysan diyaargarowga inta lagu jiro miyay door fiican ka qaadan karaan, mase dhicitaanka doorashada ayaa loo baahan yahay culimada Soomaaliyeed inay qeyb ku lahaadaan oo ay goobjoogayaal u noqdaan?
Runtii Sugalow, waa runtaa. Sida hadda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka lasoo dooranayay, waxaan goobjoog ka ahayn culammada inay hoolka ku jirtay. Sida hadda aad sheegtay, wasiirka Irshaad wal Awqaafa ku jiray. Kelimad uu yidhi keliya ayuu ku hagaajiyey. Ila markaa wuxuu fadhiyey wasiirka hoolkuu fadhiyey Sheekh Bashiir. Kelimad uu yidhi ayaa madaxweynaha uu ku soo baxay. Runtii kelimadaasoo ahayd, waa xasuusanahay, uu yidhi: "Dadow, aakhiro waa laidin su'aalaya, codkiini ninkii wax waddanka wax u taraya siya." Kelimadaa buu yidhi Sheekh Bashiir. Kelimadaa markuu yidhi, golahoo dhan waa isbedelay. Isla markii isbedel bay muujiyeen. Xataa waxay sameeyeen waxyaabaha cajiibka ah, ciddii lacagtiisii hataa lacagtoodii, lacagta iyadoo ay jirtay, lacag kale ma jirin, lacagahaas waxay ahaayeen i dooray. Waxaasaan maqalnay, kolley ma xaqiijin karno, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid shilin dhiibtay ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka isu soo sharaxay oo maxay ahayd xisbiga la yidhaahdo Tayo, Faadimo Khadiijo, maxay ahayd, Faadimo Qaasin ma ahayd, Maryan Qaasin hogeeya ka ahayd. Waa la socday waxoo dhan. Laakiin waxa weeye ulajeedadeeda waxay ahayd Sheekh Bashiir markuu hadlay, isbeddelka hoolka qaatay iyo isbeddelka Soomaalida qaadatay Iyo golaha shacabka uu qaatay doorkaasi waa weliba waa in yar oo laga siiyey culammada. Marka way ka fiicnaan lahayd intaan doorashada la gelin ka horba culammada wacyigelin weyn inay samayso si looga qayb qaadan lahaa doorashada, qaabka loo mari lahaa, ciday dooranayso. Diinta ummadda Soomaaliyeed naftirkooda shaki weyn bay qabaan, dimuqraadiyadan maxay tahay, diinta iyo dimuqraadiyad maxaa isku keenay? Marka in laga dhaadhiciyo oo dimuqraadiyadaanaba ay tahay falsafo diinta qaar laga soo qaata ay tahay, oo dadka in la kala saarin, dadka bulshada ay isla shaqeeyaan, diinta ay qabtay doorashada qaabkan in ummaddu qof ayada dooratay mooyaane qof asaga isdoortay inaan wax loo dhiibaynin, diinta inay bilowday. Culammada door weyn bay ugu baahan tahay inay ka qaataan.
Inkastoo dalalka dunida muslimku inta badan ay yihiin kuwo boqortooyo oo kuraasta lagu kala wareego, haddana dalalka aan maanta xagga diinta kaalin fiican inta siiyey haddana ku najaxay ee tusaalaha aan usoo qaadan karno, maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii anigu waxaan goobjoog ahaa 2000 inay ahayd ayaan moodayaa, anoo waxbarasha u joogo waddanka Suudaan, Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya, kuliyat Ashareeca walqaanuun, kadibna haddana isla Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya naftirkeeda kuliyat Tarbiya qayb aan ka noqday. Gadoomiyihii ugu horeeyey maxay ahayd aan idhaahde, maadaama waddanka uu qeyb qeybsanaan kala galay, Koonfur Galbeed, North Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka ugu horeeyey Kaahiya la yidhaahdo la doortay, aniga waxaan ahaa la taliyihiisii koowaad ee jaaliye ee gadoomiyaha ardayda. Marka waxaa noo yimid socdaal noogu yimid waddanka Masar Sheekh Yuusuf Alqardaabi. Sheekh Yuusuf Alqardaabi waxaa su-aalaha dadka la weydiiyey waxay ka mid ahayd dimuqraadiyadan iyo doorashooyinkan diintu maxay ka qabtaa? Waan xasuusanahay sheekhu, Allaha khayr siiyo, aad buu uga hadlay. Waxa weeyaan buu yidhi, dimuqraadiyadda dadka sheeganaya doorashooyinkaba waa diintaa laga bilaabay. Ila nebiga markuu leeyahay ninka waa inay shacabka ku dhiibtaan, adiga aadan isdooranin, macnaheedu waxay ahayd hataa wuu uga jawaabay ninka asxaabiga, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, maxaad iigu dhiibi weysa? Markaasa wuxuu yidhi, haddaad adiga isdooratid yatawakkaluuna calayka, aday waajib kuga dhigayaan inaad u shaqaysid, gaarigaaga adiga gadatid, gurigaaga adiga gadatid, ciidanka adiga lacag siisid. Laakiin hadday ayaga ku doortaanna, wuxuu yidhi nabiga, wayusaaciduuna calayka, way kugu kaalmaynayaan, gaariyay ku gadayaan hadday ayaga dadka ku doortaan shacabka. Marka waxaasoo dhan waa wixii diinteena ay qabtay. Kadib dadkii boqortooyinimadii ay ku adkaayeen Carabtoo kale ama dowladaha hataa boqortooyinimada dowladda Yurub oo kale way qaateen, wayna ku najaxeen doorashooyinka. Maraykanka wuxuu jiraa hadda 200 ama 300 sano, doorashooyinkaas uu ku najaxay, oo doorashadaas codkaas qof iyo cod, cidna ma aragtay la qasbi maayo, qofka asagoo gurigiisa jooga u codaynayaa. Anoo kale hadda gurigayga joogaan codeeyey, ninkaa rabaan uu codeeyey, codkayguna wuu soo baxaya. Marka codkaas oo las dooranayo diinteena ayaa bilowday, ninkaas asxaabigaana lagu bilaabay oo la yidhi ummadda waa inay ku doortaan oo adiga aadan isdooran. Hadday ku doortaan way kuga caawinayaan, haddaad isdooratidne kuga caawin maayaan. Marka taa weeyaan daliilka cad oo diinteenana qabta, oo culimmadana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan, ay yidhaahdaan, war codkiinaad wax ku bedeli kartaana ninka wanaagsan diintiinii iyo dalkiinii iyo waxqabadkiinii u roon inaad doorataan, codkaa dhiibta. Codkaa waxa weeyaan waa meesha ugu fiican ninka oo lagu dooran karo weye marka la fikiray, saasaana ku wacan aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, siyaasadaha xiliyadan oo kale markii waqti doorasho la gaaro inta badan lugaha la isqabsadaa. Mar haddii doorasho la isku diyaarinayo, isqaqabsiyada siyaasadeed xal in loo helo doorashadana aysan carqaladaynin, culimadu doorkay ku lahaan karaan maxaa nooga tilmaami kartaa iyana?
Runtii waa runtaa. Anigu kolley waad og tahay, dhowr maalmood ka hor aniga Muqdishoan joogay, wax walba waa la socdaa, haddana Maraykanka kala soo hadlaya. Macnaheedu waxa weeyaan wax walba waan ogahay waxa qaabkasay u dhacayaan. Marka culammadu markoo kale arqaladahan oo kale markay dhacayaan, sidaad og tahay horta TV oo shacabka ku xiran culammada ay ka hadlayso in la helo, number 1 oo wacyigelin ah waddanka waqtigeedan oo kale markuu galo. Tan labaad, anigu waxaan soo jeedin rabaa, waa ra'yigaygii oo ku darsanaya qaybtan culammada oo ah, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo doorka culammada uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waktigii Xasan waan geynuu yidhi in culammada door ay ka qaadato, ilaa iyo hadda xafiiska uu saaran yahay buu yidhi, lama saxiixin doorka culammada ay ka qaadan lahayd dhan walba ha noqoto waddanka. Xasan Cali Khayre waktigiisana nooma saxiixin buu yidhi, waxaana nagu dhegan buu yidhi, siduu ii sheegay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan ku heshin la'nahay culammada doorkay ka qaadan lahayd waxyaabahan dhacaya, siduu Sheekh Cali Wajiis ii sheegay, saaxiibkayga khayr Allah siiyo. Kadibna ilaa hadda wuxuu yidhi madaxweynaha hataa miiskay u saaran tahay inuu noo saxiixo oo culammada doorkeeda ay qaadato. Ilaan anaa waxaan su'aalay sheekho, waxaan idhi dad weyn baa tihiin, culammada maxaad ula hadli weysan shacabka? Marka wuxuu yidhi waxaa naga hortaagan saxiixa dowladda inaan doorkeena qaadano culamo ayaa xooga yar maaragtay weli hataa public ku sheegay, ani keligayga ma aha, public buu ku sheegay oo lagu su'aalay su'aashaas. Marka culamada doorkeeda, marka maxaan leeyahay, waxaan rabaa sida wasiiradaba gaariyada oo proof bularka loo siiyo, la siiyo culamada. Culamada horta kow door loo sameeyo, kadib la ilaaliyo oo guryo khaas dejiyo
oo ayaga doorkooda ay ku qaataan. Maxay kalay ahayd, maxay ahayd, waxaan sheego guryo qaas in la siiyo oo doorka culamanimo ay ku qaataan, iyo baabuurtan la leeyahay bular buluufka la leeyahay
culamada naftirkeedii. Waayo waxa weeyaan
waxa weeyaan marka culammadu haddii saa loo tixgeliyo doorkooday ka qaadan karaan. Sababto ay tahay waxaa la leeyahay culamoy la hadla dadka nabadda sida argagixisadoo kale la hadlaa la leeyahay. Hadduu la hadlo amnigiis waa in la sugaa culammada oo baabuurta buluuf ilan nabiga keliyaa la yidhi wa anta macsuum baa la yidhi, nabiga keliya macsuum ah dilka iyo waxaa laakiin culammada dadkay la mid tahay. Marka culammadan in la tixgeliyo, baabuurta oo balar buruufka loo yaqaana la siiyo, waardiyo iyo maar sida wasiiradaba loo waardiyeyo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, kala mid culimaa udiinka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Doorka culimada Soomaaliyeed waxa uu inooga hadlayay doorashooyinka ay ku lahaan karaan. Sheekh Qaasim, ugu dambeyn maxay tahay tala soo jeedintaadu?
Jeedintaydu waxa weeyaan sugalow, waan u jeedaa waddanku meel xun buu marayaa, isqaqabsashada waan u jeedaa, dhibaatada ay socoto waan u jeedaa. Runtii horta culammada doorkeeda waxaa loo baahan yahay tviyadii in loo barnaamijyada in la badiyo, barnaamijyada culammada la tixgeliyo xiliyadan oo kale inay ka qaataan, ay ka hadlaan, dadka la hadlaan, siday dadkaba uga hadlaan oo u hadlaan oo nin kastaba dadka u hadlo. Ayagana culummada doorkoodii dadka culumtan aad u bartay inay ka hadlaan. Ilan culumtu nin kastaba waxaa la yidhahdaa likulli rijaal, likulli fannin rijaal, fan kasta wuxuu leeyahay rag baa ka takhasusay waxyaabahan, dad baa bartay wacyigelintooda iyo qaabka dadka looga sheegi karo. Kooda hor horta dadka laga dhaadhiciyo diintu waxay ka qabto doorashada, kadibna la yidhaahdo ninkaad doorataan waa tii nabiga yidhi shacabka hadday ku doortaan ayaad dooran tahay, haddaysan ayaga ku dooran wayatawakkaluuna calayka aday ku dhahayaan isbixi, hadday ayaga ku doortaan way kuga caawinayaan. Waxyaabahan oo dhan inay ka hadasho. Laakiin muhiimadda waxay tahay oo aniga markaan baaray doorka culummada meeshu waa ka maqan yahay. Sababaha ugu maqan yahayna markaan baaray, sida Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, waa qeyb oo dowladda inay culummada ay wacyigelinta ay si toos ah, madaxweynaha mar badan buu u yeeray, waa ogaa, wuxuu yidhi culummada doorkiina ka qaata, u sheega askarta. Waxaa la yidhahdaa alwadan waliimaan, waddankaaga iyo iimaanku waa isku meel bay yaalan. Ilan waddan haddaadan lahayn ma cibaadaysan kartid, oo waatuu Ilaahay yidhi walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkar ismullah baa la yidhi. Haddaan oo dowlade ay jirin oo ciidan uusan jirin, boliis uusan jirin, masaajid laguma dukanayo. Wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkar ismullah, hataa masaajidayaan lagu dukanayn. Sidaas darteed waa in culammada doorkeedii ay qaadataa oo dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo In culammada doorkoodii uu siiyo. Culammada weliba qeybaha ugu waaweyn bay ka qaadan karaan, waayo Soomaaliya waxaan ogahay culammada aad bay u dhegaystaan. Marka culammada ayaga naftarkooda way yaabihiin, shacabku maxay u aaminsan yihiin, culammada maxay uga hadli la'yihiin. Culammadana doorkooda markaan fiiriyo wuxuu u maqan yahay in ayaga horta la caawiyo oo la yidhaahdo meel gaar ah culammadii la siiyo, baabuurtaan xabadaha karaynin la siiyo, maxay kalay ahayd, amnigooda la sugo, ciidan gaar la siiyo, say uga hadlaan wax walbaba, culammada ay dadka u wacyigeliyaan. Ilaa nin walba naftiisa u baqaya. Waan ogahay waddanka aad buu dhibaato badan baa taalla.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Dalka Maraykanka iyo Skype-ka barnaamijka falanqeynta uga qeybgalaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Qodobka xiga haddii aan soo qabtana, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo doorka doorashooyinka ay ku yeelan karayaan, waxaana soo qabanqaabisay munaasabadaasi qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ku dheeraaday doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin doorashooyinka iyo in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ah. Maruu ka hadlayay maanta munaasabadii doorka haweenka lagu weyneynayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigu dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay arrimaha dhaqanka iyo horumarinta bulshada. Dadka ugu badan ee xoogga iyo xilqaanka iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga gelinayay gabdhay ahaayeen. Marka loo eego ragga, waxaa laga yaabaa raggu iyagoo maqaaxi iska fadhiya oo waxay qabtaan aysan hayn in haddana in bulshada wax la geliyo aysan macno u arag. Laakiin gabadha ama hooyadu taa mid ka duwan bay qabtaa. Waxay aaminsan tahay bulshada oo wax la geliyaa inay saameyn ku yeelanayso nolosheeda, ubadkeeda iyo odaygeedaba. Marka kala duwanaanshaha waxa dadka gubaya ayaa kala duwan. Magaalo mar roob badnayd oo aan ku noolaan jiray baa rag waxay yidhaahdeen, mar kastoo roobku da'ayo haweenku waa dhex socdaan roobka, iyagoo dacaayad uga dhigaya inay roobka u adkaystaan. Waxaan ku yidhi, war arrintu saa maaha ee qalbigooda waxa ku jira ayaa fara badan, duruufta haysata ayaan u saamaxayn inay jirsato. Idmeynis marka waxaasoo dhan waxay inoo tibaaxayaan inaan dib wax yar ugu noqonno kaalinta haweenka. In waddankani uu jamhuuriyad madax bannaan noqdo, haweenku tiir bay ka ahaayeen. Xilliyadii dowladaha la noqday, haweenku waxay ahaayeen guusha horumarkii la gaadhay, iyagaa ragga dhiiri gelinayay, iyagaa safka ugu horreeya ku jiray. Wakhtigan hadda la joogana kaalintoodii waa mid muuqata, waana mid loo baahan yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa intii aan ka dhihi lahaa hooyada iyo gabadha wixii aan ka koobi lahaa, iyadoo waxa aan sheegay ma fasaxana, iyadoo waxa aan sheegay boqolaal kun haddii loo qaybiyo aysan meel yar ka ahayn xaaladaha hooyada iyo haweenka. Waxaynu isugu nimi waa inaan ka hadalno siyaasad. Kolley taasaa ugu weyn baan u malaynayaa. Horta gabdhow, inaad tartantaan waa wax wanaagsan, inaad xil qabataanna waa wax wanaagsan, laakiin inaad maankiina gelisaan weeye waxaan aad raadinaysaan inuu xil yahay, xilkaasina uu yahay hoggaan ummadeed. Hoggaan ummadeed qofka qabanayana looga baahan yahay inuu bulshada wax ka bedelo, in ilmaha yare ee aan waxbarashada haysan uu fursad helo, kaan caafimaad haysan uu caafimaad helo, sharciyada inaga laalaaban ee ku boodhoobay miisaska hoostooda in lasoo jafo, in nidaamkii dawliga ahaa ee inaga burburay dhidibada loo taago. Horta waxa aynu u soconnaa waa kaa. Ma u diyaarsantihiin idinku? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale, Midna waa mid idinka idinku soo noqonaysa oo ah diyaargarowgiina aan sheegayo, midna waa mid idinka baxsan oo la xidhiirta bulshada aa wax ka dhex raadinaysaan duruufaha idinkaga hareeraysan. Raggii aada wax la qaybsanayseen dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa inay dhinac idiin riixaan. Waxay idinku riixayaan ma aha inaad karti daran tihiin, ma aha inay idin necab yihiin, laakiin kursiga unbay idinka caydhsanayaan. Taasay marka waxay u soo qaadanayaan inaa haween tihiin oo aydan siyaasadda gelin. Yacnii wuxuu waa intaas, laakiin taa mid ka beddelan baynu samayn karnaa oo maxay tahay? In idinku aada soo istaagtaan oo aad ka hadli kartaan ajandayaashiina siyaasadeed, dalka horumarkiisa iyo dadka waxaad ku soo kordhinaysaan oo ah inaad musuq ka fayowdihiin, in aad cid walba uga awleysan tihiin hoggaanka waddanka. Waayo dhibtu say idinka idiin taabanayso uma taabanaysa ragga. Idinku dareenka aada leedihiin waxaa laga yaabaa in badan inuu ka maqan yahay ragga. Meelahaad idinku ka xisaabtamaysaan oo ah riximkii, raggu inta badan kama xisaabtamaan. Marka meelahaas oo dhan ayaad uga awleysan tihiin in aad xil qabataan. Annaga ka guddi ahaan haddaan wax yar hoos ugu sii dego, waxaa la yidhi ugu yaraan 30% haweenka waa in ay helaan qoondo, sidii dee guddoomiyihii Xalimaba ay sheegaysay. Waa ugu yaraan baa la yidhi, waa ka badan kartaan, laakiin bal ugu yaraan waxaan jeclahay inaan isla xaqiijinno qaabkii 30%kaas lagu heli lahaa. Waxaan isku wada xaqiijin karaa inaad idinkuna ka hadashaan lana timaadaan qorshe cad oo aad ku qeexaysaan khataraha idinku hareeraysan. Meesha wax laga soo dooranayaa waa deegaano. Waxaa imaanaya odaya dhaqameedyo aaminsan in ninku yahay ninka rag kale iska dhicinaya oo miis tegaya. Waxaa idinka horeeya bulsho aaminsan wax la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa xeer dhaqameed siyaasadeed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayuu ahaa Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadashay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay shirkan ama madashan oo looga hadlayo waxqabadka gabdhaha haweenka gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxqabadkooda mar kastaba wuu muuqday. Haddaan dib u noqono dhaqankeenii, markasta gabdhaha rool ayay lahaayeen halka ay raggan rool lahaayeen. Gabdhaha roolkooda wuxuu ahaa dhaqankeena guriga. Waadna ogtihiin mas-uuliyadda guriga iyo ilmaha iyo mas-uuliyaddaas meeshay la eg tahay. Markaan dhaqan ka soo tagno, dagaaladii sokeeye oo ee dalkeeni ka dhacay, haddana gabdhaha roolkooda wuu caddaa. Hadday noqoto dib u dhiska nabadgeliyada, roolkay ka qaateen markii waddanka dhibaato weyn ay ka taagneyd. Sidoo kale roolkii samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qaateenna rool cad ayuu ahaa. Hadday noqoto gabdhihii dalka joogay oo markaas u shaqaynayay qoysaska Soomaaliyeed, ha ku shaqeeyaan shaqo hoose iyo mid adagba. Gabdhihii baxay oo dibadda aadayna, iyagana roolkeedu wuu caddaa. Mar kastaba famili badan ayaa ku tiirsanaa gabdhihii dibadda ku maqnaa. Hadda aan joogno waqtigan oo aan u ololeynayno inaan ka qayb noqono matalaadda dalka ama siyaasadda, haddana roolkeenu wuu cad yahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ku nahay labada gole markii la isku daro 81 gabdhood. 81 gabdhood runtii matalaadoodu way caddeyd. Hadday noqoto soo xaadirinta golaha, hadday noqoto ka hadalka ama debate-ka baarlamaanka, hadday noqoto shuruucda baarlamaanka la keenayo, intaasba roolkooda wuu ku caddaa. Waxaa marka xusid mudan in gabdhaha aysan helin weli fursadihii la rabay inay helaan, hadday noqoto baarlamaanka aysan ka ahayn guddoonka qayb ka ahayn labada gole.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay ahayd.
Maanta wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada. Wasiirka awqaafta maruu ka hadlayay kulankii maanta iyo muhiimadii uu u lahaa, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Salaan dabadeed, runtii maalintaani waa maalin qiimo weyn noo leh. Waa maalin runtii wasaaraddii madaxdeedii iyo howlwadeennadeedii iyo shirkadihii la ahaa runtii shaqo wadaagga la ahaa aan dhihi karno ay halkan kusoo wada kulmeen. Ujeeddada ee hadafku wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan dhihi karnaa waa isbarasho, maadaama wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigaha iyo sharikadahani ay runtii markii ugu horreysay ma ahan, laakiin sidaan uma badnayn markaan wada kulmaynay. Marka waa markii ugu horreysay ee annagoo sidaan u ballaaran oo ummaddan khidmada amba adeega mujtamaca u taagan iyo wasaaraddiioo runtii madaxdoodiiba ah ay kulmaan waaye. Marka qodobka koowaad isbarashadaas uu ahaa. Qodobka labaad waa isxog waraysi, wa amruhum shuuraa wa shaawirum fi lamri, in la kala tala qaato oo xogta la kala qaato oo qof waliba waxa aan maanta u khidmaynaynahay waa mujtamacii Soomaaliyeed muslimka ahaa. Waxa aan ka shaqaynaynahay waa shaqa oo ruknun min arkaan alislaam. Xajka maanta waxaa halkaan badi ahaan aan isugu imaanaynaa waxay u badan tahay adinka sharikadihiinnu shaqooyin badanaad qabataan, laakiin waxaa aad nooga kiin quseeyahay waa acmaashan xajka iyo cumrada. Iyo sida aad ka warqabtaana, xajku waa tiirarka islaamka tiir ka mid ah waaye, oo lowlaahu islaam uusan jiraynin. Mar haddii tiirkaas islaamkaahi oo ruknigaasi la waayo, islaamnimaduba waa jiis oo islaam kaamilhu ma jiraayo. Saas darteed camalka annaka aan wadnahay waa inaan u ogaanaa inuu yahay camal diiniya oo cibaado aan u niyeysanayno inuu yahay, inaan maaragtay aan sidaas aan u wada niyeysano ayaa muhiim ah. Marka mar haddii arrintaasi ay u baahan tahay in la fuliyo oo la iska kaashado, waxay u baahan tahay in la kala xog qaato. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda waa ku cusubnahay, laakiin intii yare aan joognay dardar fara badan iyo dadaal aada u culus ayaan runtii aan intii karaankeenna aan gelinay. Muddooyinkan waxaa la dhihi jiray waa markii ugu horreysay aana la dhihi jiray, laakiin waa markii ugu horreysay oo si sax ah 20 sano wax sharciya ee wasaaraddan u gudbay maysan jirinin. Labada biloon joognay, daalika fadlullaahi, sharcigii xajka ayaan bacda yacni shaqo dheer ka bacdi waxaan marsiinay golaha wasaaradda, daalika fadlullaahi. Haddana wuxuu la yaalaa baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in lawada baas soo wada baasi doono biidni illahi tacaala. Waxaan rabnay marka adinku maadaama aan nahay shaqo wadaag aan nahay, maadaama aan nahay tiim isku xidhan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keligeedu foolma dhaqdo, ilka wada jiray wax ku gooyaan, ula wada jir bay wax ku dilaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Isku xiraantaas ayaan macno ku leenahay. Shaqa wadaag baan nahay, shaqadu waa naga wada dhexaysaa. Runtii in wasaaradda shaqadigeeda la qabtaa waa waajib annaka dowladda Soomaaliya noo idmatay waaye, shacabka Soomaaliyeedna uu nagu leeyahay, madaxdanu ay nagula xisaabtamayso. Laakiin haddana waxaa tihiin baalashi shimbir baalla'aan ma biibaayo, baalashi iyo garbahayni ayaa tihiin. Saas darteed waxaan go'aansannay inaan idinla wadaagno biidni illaahi wa bicawnihi wa tawfiiqihi acmaasha aan wadnaahi iyo shaqooyinka wasaaradda ka socdaahi, inaad garab ka noqotaan, qayb ka noqotaan. Taladiinnu waa noo muhiim, tusaaladiinnu waa noo muhiim, garab istaaggiinnuna waa noo muhiim. Wax walbaan u baahanaa inaan iska garabsanno biidni illaahi tacaala. Saas darteed waxaan maanta rabnaa inaan idin soo bandhigno si dulmarana la idin dulmaro sharcigii xajka oo golaha wasaaradana ka gudbay, baarlamaankana la yaalla, inaad la idin ogeysiiyo. Tan labaadna habraaci cumrada ayaan rabnaa inaan Biidni illaahi tacaala shaqadeed aan wadnaa soo gebangeba marayso. Waxaan rabnaa taladiina iyo tusaaladiinna inaad habraacaas asigana bal aad nala qiimaysaan. Bani aadam baan nahay, waxbaa naga maaragtay naaqus naqa kara, waxbaa zaa'id nagu naqa kara. Bani aadamku meel kastuu joogaahi waa naaqis waaye. Saas darteed waxaan rabnaa inaan iskaabno oo walaalkaa talada ka maqanu walaalkiisa kale ku jirtaa. Marka inaan arrintaasna xogtaas aan wada qaadanno. Saas darteed waxaan rabnaa inaan hadalka kusii fogaado ma ahan, si rasmiya shirku wuu noo furan yahay. Waxaana mar labaad ee mar saddexaad ka mahad celinayaa walaalaheena sharafta leh, qiimaha badan ee wakhtiga dheer maanta halkan ku bixiyey, shaqooyinkoodii iyo acmaashoodii gaarka ahayd kasoo usoo howldaayey, arrintan usoo gacan bannaystay. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa, waanaan ku faraxsannahay xuduurkiina iyo jalsadan mubaarakada. Runtii Ilaahay aan uga wada mahad celinayna subxaana wa tacaala, Allah ku mahadsan. Uma walaalahayna oo arrintan muddo danaynaya in la is arko ayaa ku mahadsan.
Wasiirka diinta awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cali Roble ayuu ahaa oo ka hadlayay maanta kulankii ay la qaateen madaxda diyaaradaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada. Isaga ayaan ugu dambeeyey barnaamijka iyagii falanqeynta ee caawa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii i caawiyey barnaamijka inta hawada uu ku jiray ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaanteen oo isku duubana tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.